Hadal hadal baa baryahan jiray, hadal dambe isugu iman mayno, sow ma aha? Magaalada Boorama mala guddi horumarineed maba suuro gasho. Magaaladaabay meel ka dhac ku tahay. Soomaalida waxay ku maamaadaan waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Gaadiidka iyo qalabka halkan lasoo bandhigay qiimahoodu waxa uu joogaa qiyaastii lacag ku dhow $500,000, $432,000 bay joogaan. Waa barnaamij tilmaamaya in uu barnaamijkaasi barnaamij horumar yahay. Waxaan soo dhoweynayaa oo aad iyo aad ugu ammaanayaa meeyarka magaalada in barnaamij intan leeg ay soo bandhigaan. Barnaamijkani wuxuu ku suuro galay, sidii meeyarkuna uu tilmaamay, dhaqaalaha dowladda hoose ay ku shaqayso iyadiyo dowladaha hoose kale ee dalkuba waa cashuur degmo weliba iyadu ay leedahay iyo cashuur la yidhaahdo kabka oo dowladda dhexe ay u ururiso dhammaan dowladaha hoose ayay ku soo baxdaa. Horumarka waxay kaga shaqaynayaan dowladaha hoose. Mashruucan golada deegaanku markay soo bandhigtay, wasaaradda arrimaha guduhu waxay u suuro gelisay in horumarka ay u baahan yihiin baanka ay ka qaataan, dabadeedna baanka la siiyo damaanad inay dowladda hoose lacagtaa qaabka ugu talagashay ay u soo celinayaan. Barnaamijkan markaas sidii loo sheegay waa mashruuc wada socda oo tiro intaa leeg oo dhaqaala lihi. Waxaan u malaynayaa dowladaha hoose wax hal mar intaa in lee keena dowladda hoose Hargeysa ugu ayaa uga horreysay. Waxaynu u baahannahay markaa mashruucan barnaamijkiisa sida ay u bilaabeen inay sidooda ku socodsiiyaan. Waxaa kaloo u baahan in qalab la helaa. Mararka qaarkood way suuro gashaa, laakiin mararka qaarkood waxaa aada u dabacsan in qalabka la ilaaliyo, oo weliba haddii uu mid dowladeed yahay la ilaaliyo. Markaa waxaan farayaa meeyarka iyo barasaabkaba in qalabkan la ilaaliyo, sidii Brofesor Saleebaan uu u sheegay, laga abuuro waaxda department aada u culus oo ilaaliya farsamada iyo maamulka gaadiidka, kuwana ay ka mid yihiin iyo kuwii horeba. Maanta reer Boorame waxaynu doonaynaa inaynu isweydiinno, meesha qura ee nabadi joogto ayaa horumar jooga. Noloshu waa nabadda, nabadduna iyadaa furan waa horumarka. Taasaa suuro gelinaysa inay, maxaanku idhahda, maanta intanoo qalabay inoo suuro gasho. Taasaa suuro gelinaysa inaynu, maxaanku idhahdaye, aynu horumar higsanno. Waxaa loo baahan yahay markaa haddii qalabkan la keenay, haddii barnaamijka dowladda hoose ay barnaamij keeneen, reer Booramana laba shay baa laga rabaa. Labada shay laga rabaa waxa weeye inay cashuurta bixiyaan, waa kow. Waxaa laga rabaa, waa kii haddeerto halkan talooyinkii la bixinayo ku jiray, magaalada Boorama mala guddi horumarineed maba suuro gasho. Magaaladaabay meel ka dhac ku tahay. Ilbaxnimada magaaladay meel ka dhac ku tahay. Horumarka magaaladay meel ka dhac ku tahay. Reer Boorame, wasiir Saajir waa kii hadda sheegay, jaamacadda waa laydinku dhaliilayay degmada Baki oo aynu doonayno inaynu isugu wada tagno, oo iyadu aanay iska fujin karin. Waddadeedu way yar dhib badan tahay, masaafadeedu way yar tahay. Lacagta iminka ilaa iyo hadda ku baxday, hadda la yidhaahdo Save the Children in yar oo ay ku leedaho qandaraasyada lagu bixiye mooyaane, in allaaliya inta kale dowladda dhaxaa bixisay. Dowladda Booramana iyadoo inta la rafanaysa in kale dulsaar lagagama sii dhigi karo. Inta dhiman ee la sugaayo ee la eegaayo waa ganacsatadii reer Boorame. Doorkii hore waxaynu eeganay ganacsatadu ha soo kordho. Maanta way soo korto, waxa halkaa fooq ku yaalla dawayna ka arkaynaa. Anigu de raggii joogay baan ahay 93-kii markii shirkii Boorame lagu jiray. Magaalada Boorame waa magaalada wasiirka arrimaha howlaha guud waa runtiisa, waa magaalada ugu badan Magaalooyinku intay kordheen, master plan-ka wasaaradda howlaha guud baa ka mas-uula, cidda la fulisaana waa wasaaradda arrimaha gudaha. Guddoomiyaha gobol, guddoomiye, hadda wixii laga bilaabo waxaad inoo diiwaan gelinaysaa ganacsatada magaalada. Waynu isugu imanaynaa dee dabadeedna markaa arrinkaa waa laga wada hadlayaaye, jeebka aad baa gacanta loo gelinaya. Waxaynu u baahan nahay, Soomaalida waxay ku maamaadaan, waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Hadday umushu gaajooto, ilmuhuna wuxuu ka jaqaa waanay jiraynin. Magaalada Boorame jaamacadda ugu da'da weyn baa ka samaysan. Dadkii markii horena waxbarashada aad iyo aad ugu wanaagsanaa bay ka mid ahaayeen. Laba saddex shay oo qura wax taraya Boorame. Hadalka kale mararka qaarkood aynu la yar rafannaa, Booramo wuu kula hadhayaayo, waxba ma taraayo. Waxa wax taraya aqoon cilmiyeed oo casrigan iminka la joogo inaynu dadkeenna ku hoggaamino. Waxa wax u taraya nabadgelyo. Waxa wax u taraya xarun barnaamij xarumarineed inaynu ka sheekayno. Wax kaloo wax u taraya miya haysaan? Siyaasadda waynuu madax bannaannahay, kala xusniyada waynuu madax bannaannahay, isdhaliilka dimuqraadiyad baynuu leenahay. Barnaamij walba sidaynaynu wadaynaayo. Boorama waxaynu u baahannahay inaynu barnaamijkeenna haro aynu u wadno, aan la isugu imanin. Qoladii degmadu ee Baki ayaan dhaweyto way timi. Wasiirka wasaaradda qorshaynta Buuxane iyo anigay noo yimaadeen. Barnaamijkii wuu socdaa, ku talagalkiisii inbaa hadhsan, intii kale way dhammaystiran tahay. Inta hadhsana cid kale kuma hadhsana, dowladda dhexe waxba kuma hadhsana, meeyarka magaaladanna waxba ka saari mayno. Sababta waxa weeye Booramaa ku culus. Inta hadhay waxay ku xidhan tahay reer Boorame. Qoladii lacagta haysa iyo annaku waanu isu imanaynaaye, reer Booramow, shicibkow, gacan waxaa nagu siisaan inaanu nimankaa lacagta ka soo qaadno. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Arrintaa culimada, Brofesor Saleebaan oo raggii jaamacadda cidlada ka soo bilaabay, waayeelkii iyo waxgaradka halkan jooga, maantaynu wada joognaa. Arrintii waynu bilaabaynaa. Inta yara hadda annaka waa naga diyaar. Waxaynu doonaynaa inaynu Bakina arrinteeda israacino. Arrinta nabadgelyadana hadal hadal baa baryahan jiray ee hadal dambe isugu iman mayno, sow ma aha? Yaa